Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Akademiyadda Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena kaga warrami doonaa pluginska WordPresska. In ka badan 50,000 oo plugins ayaa ku jira directoryga ay leedahay WordPress, islamarkaa boqolaal kun oo kale ayaa ku jira websiteda kale ee dadka goonida ay u leeyihiin. Marka dabcan way adkaanaysaa inaad ogaato waxa weeyaan pluginska ugu fiican ama loogu isticmaalka badan yahay. Waxaan se halkan kugula wadaagayaa shan plugins oo ka mid a pluginska aan sida joogtada ah u isticmaalo ee ku jira WordPresska. Pluginska koobaad ee ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa Elementor Page Builder. Elementorku waa plugins kuu saamaxaya website kasta noocu doona ha noqda inaad si fudud aad u dhisi karayso adigoo isticmaalaya drag and drop ama aan qorahaynin wax code ah. Pluginskeena koobaad ee Elementorku waxa weeyaan waa plugins kuu saamaxaya inaad website kasta aad dhisto. Haddaynu imika eegno websiteka, waxa weeyaan local host aynu ku dhisnay. Guud ahaan websitekan wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa Elementor Page Builder. Waxaad arkaysaa dhammaan hadday tahay waxa weeyaan boxeskan, buttonskan, guud ahaan markaa wuxuu noqonaya waxa weeyaan website dhammaystiran ayaad ku dhisi karaysaa. Aan ogna haddaba qaabka uu shaqaynayo pluginska. Markaad ku shubato eed pagekaad ku dhisto, waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano markaa pageska oo kale aad eegi kartaa, all pages, laakiin pluginsku halkan buu kuusoo fadhiisanaya Elementor. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay templateyada aad save karaysato oo kale. Aynu egno markaa pageska. Waxaa leedahay siduu edit garaynayo. Waxaa leeyahay markaa all pageska oo dhan itus. Marka waxaa leeyahay home pageka gaar ahaan baan edit garaynayaa. Deedna waxaa leeyahay edit with Elementor. Marka hadda waxaad arkaysaa pluginska Elementor ayuu kusoo kacaya oo ah pagekan ka lagu dhisay. Marka waxaad arkaysaa halkan waxa weeyaan waa websitekaagi siduu eegaanayo guud ahaantiisa. Waxaad edit garan kartaa waxa weeyaan waa heading. Haddaad u baahantay waxa weeyaan qoraalka doontaad ku qoran karaysaa, testing. Haddii kale control Z sida caadigaad Wordka oo kale aad uga noqon karaysaa. Qaybta dhinacan ee ku taalla waxa weeyaan waxa ku yaala wax loo yaqaano widgets. Marka widgetsku waa kuwa kuu saamaxaya inaad drag and drop samayso. Tusaale ahaan, haddaad doonayso inaad section cusub abuurto adigoo isticmaalaya Elementor, waxaad leedahay plus. Deedna wuxuu ku leeyahay markaa buttonka plus baan ku dhufanaynaa. Imise column baad u kala qaybinaysaa? Matalan laba column baan leeyahay. Deedna haddana waxaad ku noqonaysaa markaa gridkan. Haddaad sawir u baahanta inaad soo qaato, simple drag and drop. Deedna sawirkii baad dhex keenaysaa. Deedna waxaad ku dhufanaysaa sawirka, click. Sawirkaaga u baahantay media library hadduu kugu jiro, waxa weeyaan waad soo upload garanaysaa. Kanoo kale tusaalahaan waxaan leeyahay insert, simple, qaabkaas image kusoo gelaya. Haddaad u baahan tahay ciwaan, waxaad leedahay heading one. Deedna waxaad leedahay drag and drop. Marka shay kasta layoutkaaga saasaad u dhisi karaysaa, shay kastana waad ku edit garan kartaa. Haddaad u baahan tahay mid ka mid waad qaadi kartaa, xaggan kale aad geyn kartaa. Waxaad samayn kartaa waxa weeyaan waa copy, deedna meel kale aad markaa ku dhex paste garan kartaa. Halkan waxaa ku yaala navigator. Waxaad arkaysaa markaa waa sidii haddaad Adobe Photoshop iyo softwarada kale haddaad soo aragtay, waa sidii layerska oo kale. Marka shay kasta waa drag and drop. Elementorku markaa laba qaybood buu leeyahay. Kan waxa weeyaan waa basicga. Haddaad markaa versionka loo yaqaano basic aad isticmaalayso, waxaad helaysaa waxa weeyaan widgetska ilaa intan, laakiin waa dhowrkan oo keliya ayuu ku siinaya. Laakiin haddaad u baahan tahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo faahfaahsan, tusaale ahaan haddaad formka oo kale u baahan tahay, meesha formka lagu dhiso, slides haddaad u baahan tahay, menuga, waxaas oo dhan waxay ku jiraan qaybta loo yaqaano proga ee ah qaybta lacagta ah. Haddaynu eegno markaa xogtiisa, aanu tagno markaa websiteskiisa. Elementorku qaybtiisa bilaashka ah si bilaashaad ula soo degi kartaa. Wax lacaga totally maaha, waa bilaash, laakiin qaybta wuxuu ku siinaya waxa weeyaan widgetskiisa ayaa aad u kooban. Laakiin qaybta lacagta waxaa loo yaqaanaa Elementor Pro. Elementor Progu waa ka halkan ku yaala. Markaa qiimayaashan kala duwan baa lagu siinayaa. Afar package buu ku kala siinayaa. Tusaale ahaan essential plan, inaad hal website oo keliya, one pro uu ku siiyo, hal website oo keliya aad ku dhisi karto, waxa weeyaan sanadkii $49 buu kaa qaadayaa. Kan bay dadku u badan yihiin. 25 website buu ku awooday inaad ku dhisi karto. Macnahedu waxa weeyaan pluginska laga iibiyey 25 website baad awoodaysaa inaad ku dhisi karto. Deedna $199 ayuu kaa qaadaya. Way pluginska markaa Elementor Pro baa loo yaqaanaa. Mid bilaasha iyo mid iibuu leeyahay. Laakiin waxaa kaloo jira wax loo yaqaano, hadda intu kale Elementor ku leeyahay, third part Elementor add-ons. Third part Elementor waxa weeyaan waa gacanta saddexaad ama waa dad kaloo developersa ayaa waxay sameeyeen plugins ama widgets fara badan oo kuwii aynu markii hore soo arkaynay oo waxa weeyaan aad uga fara badan kay shirkadda Elementor ay diyaarisay. Kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah markaasi pluginsyadaasi, tusaale ahaan waxaa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Essential Add-ons, Ultimate. Marka waxaan oo dhan iyaguna waxa weeyaan waa third part, waa gacan saddexaad oo iyaguna kuu saamaxaya widgets fara badan inaad kusoo bahalayn karto. Tusaale ahaan haddaynu eegno imika mid ka mid a, waxaynu eegi doonaa kaga horreeyo kale. Haddaynu eegno Essential Add-ons oo kale, haddaad click siiso, aynu eegno qaabka uu shaqeynayo, iyo ka labaad loo yaqaano markaa kan labaad Happy loo yaqaan isagana aynu eegno. Markaa ka Happy loo yaqaan halkan buu inooga furan yahay. Essentialka aynu ku horeyno. Essentialka markaad timaado, weliba aan kusii dhufto markaa web developerska cidda samaysa. Markaa isagana soo noqon doonaa. Kan kale aynu ku horeyno. Way Best Elementor addons buu ku leeyahay, ka ugu fiican. Markaa magaciisa waxaa loo yaqaana Happy Addons. Pluginskani keligood gooni uma shaqaynayaan. Waxay u baahan yihiin marka hore inuu Elementor kuugu jiro. Elementorku markuu sidii hore Elementor Pro oo kale kugu soo baxayay buu iyaguna markaa uu kugu soo baxayaan, waxaana ku siinayaan xog aad u badan ama widgets aad u badan. Aynu eegno marka waxyaabaha ku siinayaan. 500 template buu ku siinaya oo diyaarsan. Waxaan waxa weeyaan waa one page navigation, WooCommerce buu leeyahay. Waxaasna markaa waad akhriyi kartaa. Okay, 21 exclusive unique features, 21 u gooniya buu leeyahay. Marka wixii u gooniya dhan halkan buu kugu sheegaya. Marka plugins runtii aad buu cajiib u yahay. Cross domain copy and paste. Okay, wuxuu awoodayaa different domain website kala duwan intaad koobiyeysa inaad laba website waxa weeyaan aad ku dhex paste garayn karto. Sectionadoo kale uu is hoosgelin karaa Elementor. Markaa sections kale isma hoosgelin karo. Waayo waxaan uga dan leenahay aan tagno qaybta loo yaqaano 600. Markaa waa kuwan 100 widget oo kale oo dheeraada ayuu kusoo daraya. Tusaale ahaan, Elementorka cardkiisa oo kale waa very basic, card ma laha isagoo. Wuxuu leeyahay icon box buu leeyahay, kaasina waa very basic. Marka kuwan kale wuxuu kuu caawinayaa, tusaale imika kanoo kale haddaad eegto designkiisa, dual button oo kale wax loo yaqaano ku siinaya. Elementor Pro dual buttons ma laha. Tableska oo kale data table buu ku siinaya. Waxaan o dhan marka waxa weeyaan waxyaabaha uu ku siinayo oo dhan. Animation text haddaad u baahan tahay, click baad ku siinaysa. Marka widgetska halkan ku yaala maaha qaar Elementor Progu uu leeyahay, laakiin waxa weeyaan pluginskan ayuu u gooniyaa. Cardka oo kale haddaad eegto qaabkuu soo baxayo oo kale, waxa weeyaan noocyadan oo kale waxaad arkaysaa very interactive cards qurux badan buu markaa kuu sameynaya, buttonkii, sawiradii, noocyo kala duwan. Markaa designskoodu kala duwanaan. Haddaad e-commerce oo kale aad leedahay, qaabkan oo kale waad ka dhigi kartaa. Designka saddexaad oo kale waxa weeyaan circle buu gelin karaa, deedna qoraalka descriptionkii, deedna designka afraad. Waxaad arkaysaa cardskiisu aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaasoo design oo dhan buu ku siinaya inaad cardar noocaas aad dhisi karto. Haddaynu eegno kale dual buttons, wuxuu ku siinaya markaa buttonada kala duwan. Tusaale ahaan laba button oo kale, download free iyo purchase pro. Marka laba button oo sidoo kale isku xidhnaanaya. Elementor marka hore sidiisa defaultka ma laha, Elementor Pro iyo Elementor kale. Marka two buttons buu ku siinayaa. Markaad arkaysaa labada button si isku raacayaan. Kuna kale uu ku siinaya qaab separate. Marka wuxuu kaloo ku siinaya waxa loo yaqaana data table. Haddaad tables kale u baahan tahay website-kaaga inuu table yeesho, runtii Elementor Progu tables fiican totally ma laha, laakiin waxaad arkaysaa Happy Addons wuxuu ku siinayaa waxa weeyaan tables aad runtii u qurux badan. Marka widgetska ama gacanta saddexaad waa gacan saddexaad oo kaa caawinaysa widgets ciidda ka badan waxa weeyaan inaad hesho. Pluginska labaad waxaa loo yaqaanaa ee sida joogtada aanu isticmaalo ama website kastoo aan dhisaya inta u badan ka muuqda waa Slider Revolution. Waa plugins kuu saamaxaya inaad ku dhisi karayso slide kasta ama animation kasta oo aad contentigaaga aad uga baahan tahay. Hadday tahay slider, hadday tahay hero, hadday tahay website animation, content iyo medium, waxaasoo dhan markaa ku siinaya. Marka in ka badan 9 million users baa isticmaala pluginskan. Qaabka u shaqeynaya haddaad eegto, waa ka loogu talagalay waxa weeyaan dhisidda slide animationska oo kale. Marka demo versionskooda haddaad eegto, tusaalahaan website simple haddaad doonaysa inaad dhisato, waxaad arkaysaa websiteka animation buu sameynaya. Waxaan markaa websiteka qaab more interactive websiteka haddaad doonaysa inuu animation u sameeyo, isagaa kaa saamaxaya. Haddaad u baahan tahay simple qaybta loo yaqaano call to actionka ama landing page oo keliyaata, preview haddaad tiraahdo, waxaad arkaysaa slide animationka doontaad ku samaysan kartaa. Preview, preview. Marka any animation kaad u baahantaad ku samayn kartaa. Kanoo kale haddaad u fiirsato, tiraahdo plus, waxaad arkaysaa qoraal animation plus background. Marka waxaan o dhan isagaa wata. Buttonska haddaad click ku dhufato, marka websiteka wuxuu ka dhigayaa more interactive, wax dadka soo jiidanaya, pagekaagana, landing pagekaagana aad buu qurux badnaysiinaya. Waxaad arkaysaa marka qoraal haddaad u baahan tahay slides waayahay. Haddana mid kale aynu eegno. Waxaad arkaysaa kanoo kale waxa weeyaan waa landing page. Hadduu qofku markaa yidhaahdo next pagekaaga ku dhufto, waxaad arkaysaa animation aad u qurux badan buu ku sameynaya. Marka kana waxa loo yaqaana waa Slider Revolution. Slider Revolution haddaad eegto, isaga laftiisu waa qiimihiisu waa iib, waana lacag. Haddaad eegto markaa pricingka wuxuu kuu sameynaya waxa weeyaan haddaad annual aad bixinayso, haddaad one time payment aad bixinayso, ku dhufato one time payment, hal mar haddaad doonayso lacagta inaad bixiso, $209, 300 markaa 50 dollar. Markaa lacagtiisu runtii aad bay yara qaali tahay. Pluginska saddexaad waxaa loo yaqaanaa All in One Migration. All in One Migrationku waa plugins kuu saamaxaya haddii website aanad haysan ama live server aanad haysan ood kiraysan oo aad doonayso inaad practice samayso, amaba khadka aad isticmaalaysa uu mararka qaar kugu culus yahay oo aad u baahan tahay inaad intaad website dhisto aad hadhow tole si live aad airaad upload garayso. Pluginskan All in One Migration waa pluginska ugu fiican een odhan karayo waxa weeyaan waa loo isticmaalaya. Pluginskan wuxuu kaa caawinayaa website-kaaga inaad ku dhisto qaab local host ah, deedna si yaroo fudud aad u dhex geyso waxa weeyaan serverkaaga ama website-ka aad uga dhigto live. Waxaad halkan ku haystaa wax loo yaqaano All in One WP Migration. Pluginskan waa bilaash. Haddaad tagto martiganaa, waxaad awoodaysaa website-kaaga inaad save garayso, export iyo import inaad soo geliso. Markaa tusaale haddaad tirahdo export ood ku dhufato, waxaad samaynaysaa markaa filekaagi, file waxaad leedahay export, deedna waxaad ku save garanaysaa file. Marka qaybay lacaga ayuu pluginska leeyahay. Tusaale ahaan FTP ga oo kale ama Dropbox ama Google, haddaad doonayso inaad cloudka oo kale backup-kaaga uu ku dhaco, tusaale ahaan FTP oo kale haddaan idhaahdo ama aan idhaahdo waxa weeyaan Dropbox, marka waxa weeyaan qaybo iiba ayuu kuu sameynaya. FTP extensions, marka waxaad arkaysaa pricingkii ayuu markaa kuu sameynaya. Marka qaybahan waa lacag, laakiin haddaad offline doonayso waxaad leedahay as file, waxaad leedahay markaa export. Markaad ku dhufato, file ahaan igu save garee. Hadda markaa wuxuu kuu diyaarinaya backupkii inuu kaaga qaado website-kaaga, databaseskii, fileskii, contentigii dhan waxa weeyaan backup kaaga qaado. Hadhow tole markaad waxa weeyaan website-ka aad serverkaaga markaa download garayso kuwanaya 193, haddaad click ku dhufato, simple wuxuu kunaya halkan kugu save garaya matalan desktopka oo kale. Deedna waxaa leeyahay markaa save, deedna saas kugu download garaysta hal file oo keliya markaa ka dhigay gebigiisiiba. Marka hadhow tole markaad website-kaaga domainkaaga saxda imkan waa local host eed kusoo gasho, eed website-kii rasmiga aad soo furto, eed WordPress ku shubto, pluginskana waad ku shubaysa. Deedna hadhow tole waxaad leedahay import, marka website-kii ayaad markaa dib usoo import garaysa. Marka kan wuxuu kaa caawinayaa haddii marar badan khadku kaa culus yahay inaad waxa weeyaan si local host aad kusii dhisato, ama mararka qaar baa laga yaabaa domainkaaga inaad haysan domain serverkaagii. Markaa domainkii hadduu kaa maqan yahay oonad server weli karaysan, websiteki inaad doonaysa aad sii bilowdo, local host baad ku bilaabaysaa. Hadhowna deedna waxa weeyaan si fudud ayaad markaa u export garaynaysaa. Pluginskan afraad waxaa loo yaqaanaa SSL certificate. Waa maxay SSL certificate? SSL certificate-ku waa layers website-kaaga ka dhigaya waxa weeyaan secure, ama macaamiisha website-kaaga soo booqanaya u ogolaanaya xogta ay website-ka ay gelinayaan inay noqoto xog encrypted ah ama aan waxa weeyaan aan la geli karahaynin. Marka SSL certificate-ku runtii inta badan waxa weeyaan waa qaali ama waa lacag aad u badan, oo markaad waxaad u iibsanaysaa haddaad domainkaad iibsato, inkastoo serverada hostinada dadka kareeya qaarkood ay raaciyaan si bilaasha, laakiin mostly SSL certificate waxa weeyaan waa lacag si gooniyana loo iibsanaya. Pluginskan haddaba loo yaqaano Real SSL Certificate waa plugins kuu saamaxaya inaad waxa weeyaan si fudud aad u website-kaaga aad uga dhigto secure. Haddaynu eegno markaa pluginskan afraad oo tagto waxa weeyaan plugins, deedna aad tiraahdo add new, SSL aad ku qorto, deedna aad search garayso. Waxaa jira plugins markaa aad u badan oo kale oo iska ilaalin doontaa SSL-ka. Kanoo kale waa 5 milyan oo qof baa la soo tegay. Waxaa loo yaqaanaa Real Simple SSL. SSL waxa weeyaan waa layerka nidhi waxa weeyaan waa secure website-kaaga ayuu ka dhigayaa oo website-kaaga datada dhex maraysa. Imika tusaale ahaan kanoo kale waxa weeyaan waa not secure. Waxaad arkaysaa waayo waa local host. Marka SSL certificate waxba uguma inaan samaynin, waa not secure. Website-kaaga hadduu not secure yahay, dadka website-kaaga soo booqda xogta ay gelinayaan way fudud tahay dadka waxa weeyaan hackerska inay waxa weeyaan si fudud ay u helaan. Haddaynu eegno markaa hadhow talo website-kaaga sida uu noqonayo haddaad SSL certificate aad u samaysato, qufulkan oo kale kugu xidhnaanay. Marka haddaad click ku dhufato, wuxuu kuu sheegaya markaa qofka uu sheegaya waxa weeyaan connection is secure. Marka connectionkani waxa weeyaan waa secure, wuu xidhan yahay. Haddaynu eegnaana domain kale, GoDaddy, haddaad eegno, click siiso, connection is secure. Marka websitekaas wuxuu caddaynayaa inuu secure yahay. Tanoo kale waxay kaa caawinaysaa ogaanaysaa Google-ku haddii website-kaagu aanu secure ahayn, website-yada ugu liita ee xagga dambe uu mariya aan inta badan waxa weeyaan aan la arag buu ka dhigaya. Mararka qaarna wuu xidhayaaba waxa weeyaan website-kaaga oo error buu soo saaraya. Laakiin hadduu website-kaagu SSL certificate uu leeyahay, simple wuxuu noqonayaa markaa website-yada secure, Google-kan waxa weeye inuu hore kasoo akhristo. Marka pluginskan simple waad ku active garaynaysaa. Active markaad tiraahdo, configurationkaada eegi doona, casharo kala gooniyan ka samayn doonaa iyaga iyo pluginsadii kaleba. Marka simple stepskoodu iska fudud yahay. Install SSL certificate baad leedahay, cPanelka lagu soo shubo mararka qaar. Marka casharo gooniyan ka samayn doonaa SSL certificate-ka isaga, laakiin waxa weeyaan inaad website-kaaga aad waa must inaad SSL certificate aad u samaysaa. Waxaynu soo gaadhnay pluginskeenii shanaad, magaciisana waxaa loo yaqaanaa waa Yoast Search Engine Optimization ama SEO. Pluginskan wuxuu kaa caawinaya website-kaagu inuu noqdo website-dada ugu search engine optimizationka dhaqsaha badan leh. Haddaynu eegno Google-ka oo tusaalahaan aad Google-ka soo kiciso ood shay aad ku qorto, tusaalahaan waxaan leeyahay hotel booking, haddaad ku qorto deedna aad search garayso, website-dadan websiteba website-ka uu kasoo hormaro ee uu xagga u sarreysa uu kasoo maraa waxay ku xidhan tahay website kastiba Search engine optimizationkiisa ama SEO-giisa sida loo horumariyo. Marka SEO-gu gooni waa cashare aad u ballaaran, isaga iyo guud ahaan digital marketing kusoo hoosgelaya, sida website-kaaga uu noqonayo waxa weeyaan SEO-giisu mid aad u sarreeya. Wax aad u badan baana ku xidhan, laakiin basically si simple haddaanu eegno pluginska loo yaqaano Yoast Search Engine Optimization, isaga waa bilaash. Isaga waxaad kala soo degaysaa install haddaad tiraahdo, markaa waad si bilaash aad ugu shuban doontaa. Yoast Search Engine Optimization haddaad ku dhufato, waa plugins kuu saamaxaya website-kaagu inuu ka mid noqdo website-dada wax weeye loogu aragtida badan yahay haddii aad si fiican aad configuration samayso. Marka gooniba isaga laftiisa naga warrami doonaa, laakiin pluginska isagana qayb iiba laftiisa ayuu leeyahay. Marka haddaad tagto qaybta premiumka, qayb iiba ayuu leeyahay. Waxaad markaa samayn karaysaa pluginskani page kastoo aad samayso wuxuu kuu sameynayaa inaad geliso content iyo waxa weeyaan metadata, deedna website-kaagu markaa website-ada ugu aragtida badan leh ayuu ka mid noqonaya. Marka waa farqiga udhexeeya. Tusaale ahaan, be the first to get the new features, a tool, shay kastoo update ah oo lagu soo sameeyo haddaad u baahantay marka inaad hore ka hesho, wuxuu ku leeyahay premiumka waa inaad iibsataa, haddii kale free features markasta waxay xadidan yihiin qaybtan bilaashka ah qiimahooda. Marka waxaan waxa weeye featureska u kala dhexeeya. Marka wuxuu ku leeyahay waa only $99 per year ayaad bixinaysaa. Marka runtii aad buu qaali u yahay, laakiin haddii website-kaagu yahay website normal ah, waxaa kaa badan qaybta bilaashka ah baa kaa badan. Uma baahnid qaybta waxa weeyaan iibka ah, totally uma baahnid. Marka guud ahaan shanta plugins ayaan kusoo koobaynaa qaabkaas mid kasta u shaqeeya. Mid kastana insha Allah waxaan isku dayi doonaa in goonidiisa casharo gooni aynu uga samayno.